Odayaasha, cuqaasha, salaadiinta ee waxgaradka ka soo jeeda deegaanka gobolka Hawd ayaa ganafka ku dhuftay dhaliilo togan oo loo tabinayey wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, kaasi oo ay ku durayeen in aanu waxba ka qaban dhinaca caafimaadka. Odayaasha iyo cuqaashan ayaa ku tilmaamay warkaasi mid waxba kama jiraan, islamarkaana ku sifeeyey wasiirka tan iyo intii xilka loo dhiibay inuu yahay wasiirada farakutiriska ah ee soo maray wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo daryeel joogto ah ka qabtay guud ahaanba caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa loo sheegay, xaal baanu ka bixinaa kelmaddaas. Wasiirku waa nin qaali ah, waa nin saameyn weyn kule Somaliland, waa nin qaali ah, waa nin shaqadiisa ka adag, runtii gaadhsiiyey caafimaadka intii maxay ahayd u baahnaydba intii karaankeenna oo ognahay dowladdeennu awooddeedu intay tahay, intii ay ahaydba wuu qabtay, waanu siyaadiyey. Ma istaahilo in la yidhaahdo maxay ahayd wax ma qabto, waa caynkan, waa caynkan. Nin mashaqaysta amba liita oo daciifa oo doonaya isagoo iska jooga un in maxay ahayday uu madaxda aflagaadeeyo waa ceeb weeye. Waa waxyaabaha Somalilaanta ugu daran ee inta shaashad la iska soo fadhiisto hadal aan qaranka qaban oon madaxda qaban oo maxay ahayday aad u liita had iyo jeer lagu hadla. Waa waxayna baraystay aan u baahan nahay baan u malaynaya in arrinkaa wax laga qabto.
Iyo deegaan dee beeli leeday. Marka horta annaga midhka u muhiimsane meeshana soo geliyey waxa weeye, qofkii wuxuu ku aflagaadoonayaa magaca deegaan ama beeleed, magaciisina wuu qariyey. Xitaa ma hubno ciddan wax soo qortay, maadaama ay magaciisii qarisay, inuu beesha iyo in kaleba dee lama hubo, inuu beesha ka soo jeediyey in kale dee wax la hubaba maaha, maadaama uu magaciisii qariyey. Halkaa dabeed annaku in aanu raalligelin ka bixinno magacayagaa wax lagu aflagaadeeyey ee wasiirkaa Somaliland oo dhan wasiirkaa magacayagaa lagu aflagaadeeyey inaanu raalligelin ka bixinno weeye maqsuudku, sidaa odayaasha hore bay yidhahdeen.
Mid waxa weeye agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Master Axmed Cumar Askar, iyo wasiirka, labadaa midna may qabanayn waxa ay ku soo qoreen halkan. Maantana waxaan ognahay cisbitaalka guud ee Hargeysa halka uu Axmed ka qaaday iyo halka uu marayo. Waxay ahaayeen sharaa'igii ku soo dhiiraday inay wax ka qabtaan ee ugu waaweynaa Somaliland. Waxaa ka mid ahayd Ankar oo ka dhistay cisbitaalka carruurta qaybta emergency-ga u samaysay, qalabaysay, lacagteediina ku bixisay, oo ka sii jeeda deegaanka gobolka Hawd. Haddii ay ka jirto musuq maasuq iyo lunsi xoolaad oo lagu lunsanayo cisbitaalka guud, adeer, sharaa'igaas kamay qayb qaateen.
Waxa ay Xuseen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, tan iyo intii loo dhiibay xilka wasaaradda caafimaadka inuu yahay wasiirka keliya ee soo kordhiyey adeegyo loo tegi jiray dalka dibaddiisa, islamarkaana haatan lagu dabiibo qofka mariidka ah ama u buka xanuunkaasi dalka gudihiisa. Waxaana taasi marag fur ka cad u ah dhowaan markii uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wafdi uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay xadhigga ka jareen xarunta emergency-ga ah ballaadhan ee lagu soo kordhiyey cusbitaalku. Waxa uu wasiirku carabka ku dhuftay inay u qorshaysan tahay in aan wakhti aan dheerayn uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland kaafiyo guud ahaanba caafimaadkii dibadda loo tegi jiray.